Noo timaadeen inta maxay ahayday naga maqanay maanta
Dhigitaankooda howlo badan iyo dhib badana laga soo maray. Haddana waa kanaa. Assalaamu calaykum dhammaantiinba walaalahay. Maalin markuu ugu horreysay ciid wanaagsan. Horta wax walba bilow walba waxa waaye aasaaska laga bilaabaa. Aasaaska waxaan markiisa horeba soo socday ilaa heerkaana tartiib tartiib u soo gaaray. Wuxuuna ku soo gaaray dadaal iyo gacan isqabsi oo intaan uu dhan ku soo gaaray. Aad horta waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo walaalihii hawshaan gutay oo waajibkan hadda isugu nimid sameeyey. Walaal jiraan leeyahay kulli iyo dhammaanba. Tan kale waxaan ugu muhiimsan ciidda loo dhigayo, intayna waaweyn ciidda waa fahansannahay. Waxa ugu muhiimsan oo ciidda loo dhigayo waa carruurteenna, waa carruurteenna. Carruurtaa waxaa loo baahan yahay in la fahansiiyo ciidda macnaha ay tahay. Intayna waaweyn waa wada fahansannahay ciidda waxay tahay. Waxaan ugu muhiimsan waa carruurta. Tan keliya ugu muhiimsan waayo carruurta. Carruurtana waxaan leeyahay waalidka, hooyo iyo aabbaba, in gacmaha la iswada qabsado si ay carruurta tarbiyada ciidda ay u fahmaan macnaheeda. Waayo Cabdullaahi soo u sheegay, ciiddan dhigitaankeeda howlo badan iyo dhib badana laga soo maray. Haddana waa kanaa maanta, maasha Allah, intaanoo Soomaaliya oo walaala asugu timid. Waa farxad weyn, carruurteennana farxad u ah. Waa aragta hadda maanta carruurteenna waa wada faraxsan yihiin. Waxaana keenayo imaatanka laisku yimid. Haddaan laisku imaan carruurta ma noo farxi leen. Marka waxaan leeyahay hadalka ku dheeraan maayo. Ciid wanaagsan, gacmahana aan isqabsanno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.